Dooda oo dumarkiinu inta dhexda xidhaan dhagaxa tuureeno xorriyadoodii wax iyagu rabaan ha doonteen. Shalay Jamaal waa dhegaysanaysay. Waxaanu annagu rabno haddaanu reer Maaqirnahay, waxaanu annagu rabno haddaanu reer Maakhirnahay, Soomaali baanu ka rabnaa, cidna marti ugama nihin. Waxaad xaq u leedihin, cidna marti ugama tiidin. Mid Laascaano joogadan marti uga hayn, mid Garawa joogadan marti uga hayn, mid Hargeysa joogay marti uga hayn. War idinku waxaad rabtaan ummadda u sheega oo iska daaya sidii naag garcataad la gabanaysaan. Xaqiina dhacsada oo dhagaxiina tuura oo hantidiina iyo naftiina maalkiina sameeya oo baarqabka iska qabto erya oo heestii Siyaad Barre u qaada erya erya. Waa intaas way xaquuqda meesha taalla doonow. Intaa way inta lala gagabanayana anaa runta kuu sheegaya.
Anigu intaas baan dhihi waayey, ileen moogtahay sensitive iga qaaday, si fool xun baan u dhahayaa. Intaas si qurux badan uma dhihi karo. Aniga ciladaas ay haysato intaa inaan dhahaan rabay, laakiin intaas si qurux badan uma dhihi karo.
Xitaa Dhulbaantaa runtaan u sheegaa, Isaaqa runtaan u sheegaa. Isaaqa hadda maanta ooyaan arkaya habar jeclaa.
UK
Alla Faysal baa loo geynaya, waa loo geynaya.
Inaad mid gabadh oo kaleeto oo Warsangeliya oo intaa aad tiri wax kaa tiraahda, Ilaahay ha kuu keeno.
Hadda dhegaysate.
Waa mahadsantahay.
Fiiri, fiiri. Masiibadu waxay ka bilaabataa marka lagaa dhaadhiciyo xaqaaga inaa haddii aad sheegtid inan gumeed baad noqonaysaa, waa lagu yasay, Falastiin baad noqotay, dhagax buu wataa, Warsangeli lama kala qaybin, lama kala qaybsanin. War waa lagu kala qaybsaday, war waa lagu tashtay, waa lagu kala annagaa dankaa leh. Cid aan reer Qaatuma ahayn oo arrinkaa daraynaya cagaar reer Qaatumana inay dareeyaan waxaa ku kalifaya beynkan iyo xanuunkan way arkeen. Qofku markuu waxaan soo arko, hadda waddanka la yidhaahdo Maraykan markaad tagtid iyo Australia, dadka caddaanka waxaa ugu fiican oo qof ajnabi markay arkaan la kaftama oo soo dhaweeya oo qashka u daadiya waa nimanka la yidhahdo Irishka. Irishka Yurubta dhan baa isugu tagtay. Ingiriiska ka badan baa helay, reer yaroo iska yar bay ahaayeen oo kurtuna oo dashiishoo kale ah bay ahaayeen, waa la isugu tegey. Ingiriis 60 milyanaa dusha ka koray, Britishkii oo dhan baa isugu
Su-aasha eeg doonow, su-aasha meesha taallaa waxay tahay: war anigu waxaan rabo yaan inaan cid u mara maaha, waa inaan xaqayga helaa.
Absolutely.
Meesha wagtay waxbaa helebele, waxbaa hele.
Qofka ku danaynaya, qofka ku danaynaya baa runta kuu sheega. Qofka kale waxa weeye wuu kaa inaad saa ahaatuu rabaa.
War kuwa Gaalkacyo joogaanu leenahay, canshuur ha bixinina haddaynan biyaha iyo wadada iyo guriga nalii dhisaynin. Xamayta ha siinina canshuur, danay canshuur ha iska siinina hadduu wadada iyo biyaha iyo guriga iyo caafimaadka ku dhisayn. Maxaa u siinaysa canshuurtaada?
Sax. Hadda dadkaas haddaabad kusoo hadal qaadaba wax yar, hadda waa dabaaldegaya. Aniga anoo mood fiican isaga jira, mid ma jeerteenoo Cumar Maxamed oo habaar qabaa iisoo koray, wuxuu yidhi: "Doon waa khaldan tahay, reerkan annaga iyo SSC baa tashanay, odayaasha arrinta go'aan ka gaaray, wixii Ceeri Gaaba xagga ka xiga kor ka xiganaya Yube iyo xaggaasna SSC baa la siinaya, wixii xaggaa Baran kasoo xigana iyo Laas Qorayna annaga qaadanayna." Sheekadii baa xoogaa ilaa yar qurux badnaatay, waa isaga camray anna nin waala ma ahay, meel xun baa iska soo
Donow, donow, inaad don't worry, hanaga welwelin. Meeshan weligaya waa ku noolayn, waana ku noolaan doonaa.
Dono, waa ku salaamaya.
Xanuun baa ka sheekaynaysay ku soo maray, xanuunkaasi inaanu dib kuugu dhicin adigu ka fikir.
War anigu
Don't worry about myself.
Anigu maamul baan taa ka samaystay, dowlad baan ka dhisay.
Maamulkaagaas ha kugu filaado.
War hadalka
Maya, dowlad baan taa ka dhisay, taa waan ka taxadaray inuusan soo laaban, sababtoo ah in la kala qaybiyo oo oday yar oo koofiyad bacla ah oo garaad sheeganaya uu Hargeysa fariisto, mid kale soo baxo oo fariista ii sheeg ee Garoowe, oo cayaalkii yaraa iskool la'aan ku dhacdo, 200,000 oo dollar lasoo qaataa oday ku qayilo, 2da milyan oo korkooda lagu cuno oo mataqaanaa Hargeysa Garowe lagu dhisto. Waad aragtay Garowe iyo Hargeysa ay u dhisan yihiin, Laascaanna say u egtahay waad aragtay, tuulo weeye. Maxaa araggaa u yeelay Laascaano? Araggaa waxaa u yeelay oday koofiyad xunsitaa u yeelay. Cayaalku maalintii waatay la hor fariisteen Raxmayr wadatay garaadada maalintii shirayeen u dambeysay, car ka soo baxa gurigay ku dheheen. Odaygani rabitaanka dadku ku shaqeeyaa. Suldaankii baad caabudaysaan, waad caabudaysaan. Haddiiba lasoo hadal qaado halkaas mid qaraacansan baa kuusoo koraya. War adeero macaano, reerkan u tali oo nimankan adaa la mustawaaya naga qabo, hadaa naga qabanayna naga leexaan, iska raggi iska dhicine. Ma intaasa wax ceeba?
Waxaa la rabo waxa doonow.
Suldaanku isagaa meesha ka taliya, isagaana suldaan u ah.
Ha may sug war odagaas waxba lama jooganiyo, iska daad soc tilaaba yaraa la dhahaa go'aanna madax dhegeyso.
Idinku
Dhegeyso. 200 inaad arrinkaadi runta isu sheego.
Suldaanka noo farxayne waxaan ii sheegnay.
Odagaas waxba lama jooganiyo, dadki wax idiin qabanayo taageero Jamaal taageero.
Waa qaldantiin de gabar baa
Taageero.
Yaalla maaha hawsha yar.
Wareedhe, gabadha gabadh bay
Think about
Gabadha ku wada qaylinaya, suga dee horta ha hadashee.
Gabadha laguma qaylinayo.
Kama hadlaya, waxbaan sharaxaya, muur gala wareerkani wareedha muur gala.
Hal mar, hal mar siiya, hal mar waa ku xigaysaa ee.
Waxbaan kuu sharaxaya maalin dhaweyd waxaa sameeyay documentary.
UK walaal waa hadashay, waa hadashay.
Inaad aan waxbaa ka hadlaya, idinkaba idinkama hadlaya meesha rabtan aado, bal muurgayga anigu wixii dantiina idiin sheegay, haddaan rabtana jallaad ku dhufto.
Bashkow, Bashkow,
Waxaa dhacday 300 oo qoys baa Garawa deganaa.
190 qoysna Hargeysay deganaayeen. Waa Dhulbahante. Waa markii dagaalku Laascaanood waa markii Somaliland haysatay. 200 oo qoys oo Laascaano Hargeysa degan 1 million point 5 dollar ay u xarayn jireen. Guri kiraa, shaqaale, dhaqaale ay u xarayn jireen Isaaq. Kuwa Garawa joogana intaa in leeg bay u xarayn jireen. Annaga hal gabara iyo hal Isaaq oo wiila Laascaanood hal koob shaaha nagama gadan jirin. Hadda hadalka si fiican u dhageyso. Dadka yagii iska daa dhulka yagii, dadka yagii baa la kala qaybiyey, divide and rule laga dhigay si financial looga sameeyo. Guryaha magaalada ugu quruxda badan maanta Dhulbahantaale. Hargeysa sidoo kale guryaha magaalada ugu qurux badan waxaa iskale qaybo ka mid a Dhulbahanta. Magaalada Berbera korontada ninka daaraa saddex afar nin oo shirkaa baa Dhulbahanta, saddex baa Dhulbahanta. Dhaqaalaha ugu badan ee korontada lagu daara dhul. War dadka yagii baa xitaa waxaa laga dhigtay business. Marka bahasha waa politic, wuu badan yahay. Haddaad aragto qof cabaadaya oo Garawa jooga, isaga waxa weye cidluu dareemaya. Haddii ka Warsangeli kusoo qaxo, habarta caanaha garoorka gadaysa 8 yuuray tegaysaa. Haddii ka Dhulbahanto aan kusoo qaxa oo 10 baan bay tegaysaa. Iyada mar kasta oo qof soo qaxo oo magaaladii yimaado waxay helaysaa financial. Dadku waa inay sidaa u xisaabtamaan, u fikiraan. Marka dadkan qiiroonaya meesha saaran, war adiga dani kugu jirtaa tuuladaada ina haddana social media ay nagu wareeriyeen qaylo wabaa wabaa ku daya danay ku daya danay dan kuma hayo. Mental millionaire weeyaan. Doon dhan buu iibsaday oo usoo qaada sibirka oo isagu lahaan jiray. Shirkadda sigaarku Zambia ka samaystay. Waa mental millionaire. Berrina lacag buu qaadanaya, Xamar buu soo sharaxaya. Adiga halkaa afku kugu dheeraada, tuubana cid biyaha kaa dhuqdaa laada meeshana ooyeysaa. Dowladnimada khalad ka fahanta. War waa ku salaamay.
Aad iyo aad. Okay, sultaanka.
Warnimayo, in badan baan dhegeysanaya meega igu golaada.
King qaado.
Ah, u kaadi.
Qaado.
Horta nimayo waxaa waaye
Adigoo ah
anigoo ah SSC Khaatumo.
Aamus marka, aamus. SSC waraya meel walba sug.
Annagana sii, annagana sii, annagana sii niyo.
Qaadanaya war first.
Sultaanka sii niyo.
Adna mucaarad baa tahay.
Warna u kaad mucaarad maxaafid meesha ma leh, meesha waa la hadlayaa, hadal baa laga hadlayaa.
Hey, maxaa
Mari first si adiga sugtay adiga.
Dee Gurxano hataa timiya Gurxano iga sug.
Dee asaga iyo UK waa isku fikir.
War UK aniga gabadha waxba igama galo, SSC waa na Puntland baan ahay, maxaa iska kala galay?
Bari qaado. Bari qaado.
Anna nin reer Puntland ahay.
Ani reer Puntland.
Inaad waa haa, ana maxaa iska ka galay? Ma Dhulbaantaan mise Khaatumaan ahay?
Qaado walaal.
Wadho horta waan is salaamay. Inaad topic waxaan u malaynayaa wuxuu ka hadlayay xaggan reerkii Sanaag.
Reerkii Kurdiga noqday Reerkii Kurdiga noqday ee Warsangeli.
Inaad horta reerkaas waa laga heshiiyey. Saddex maamul baa loo kala qaybinayaa: maamulka Puntland, maamulka Khaatumo, maamulka Somaliland. Marka sida caadiga halka sana markuu dhammaado marbay isku imaanayaan, waa kulmayaan. Halkaa mar baa loo ogolaanaya inay isku yimaadaan, wada kulmaan. Dadkana waa kurti. Waxaa weli maaragtay ummad dhan oo waxa weye layska laynayo dhulkooda la xalay magaaladii Baran baa waxaa lagu dhex qabtay nin dhan oo wuxuu yahay guddoomiyihii dhammaa ee joogay magaalada ii sheeg Baran baa xalay la xiray. Wax ka hadlaya, wax ka qabanaya midna male. Waxay ku leeyihin ninku waa cabsan yahay. Hadduu ninka cabsan yahay, muxuu lahaa mobeelka iga istaagin, mobeelka iga istaagin? Warna ninka reerkan Warsangelinayo waa kurti, kurti weeye caadi, anaa kuu sheegaya. Waa Etoobiyaan, waa Oromo, Oromaday ka liitaan hadeer. Wallaahi billahi tala, Oromaday ka liitaan. Dhiig ma laha, dareen ma laha. Oda xun oo waxba aan garanayno, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdaan la aqoon bay hoos fadhiyaan. Waa baarqab iyo dhashiisii. Wallaahi waa gabadha hadalka sheegtay, waa baarqab. Maxaa keenay inaadan inay waxa weydiin inay aayahooda ka tashtaan? Ma waysan dad ahayn? Ma waysan damiir lahayn? Ma waysan wax yaqaan lahayn? Ummad caadi maysan hayn. Maxaa na hoos dhigay? Midda kale, anagu intaa waxay leeyihin Puntland baana Puntland. War Puntland horta maxaa ka tihiin? Noo sheega, maxaa ka tihiin adeer? Puntland cameraman baa ka tihiin, yes boss baa ka tihiin, baarlamaan xun baa nii fadhiisinaa. Orday deegaankiina u tashtanayo, deegaankiina u tashta adeer. Annagaa ku dhahayno, annagu wiil ma jirteena, na dhaafo buuq iyo kheyradii nala dhaafo. Orday deegaankiina aadanimay oo wax noqda oo dad iska dhiga.
Isoo kufiya gobolkaas Markuu dhamaysto isoo kufiya, okay.
War waa laguu soo kufinaya, sugnayo. Kii kulaabaan ahay, khayraad baa tahay, u kaadinayo, khayraad baa tahay.
Doono naga
Aan dhamaysta hadalkee.
Daa madaxweynuhu waa ahaa.
Niyow.
Ku soco.
Inaad anagu dadkan anagu khayraad Ilaahayna siiyo weeye.
Hal mar hal mar shaashadaas garaaca please, idinku 10,000 gaarsiiya idinkoo raalli ah.
Weligood dhaqaaqi maayaan.
Dadkiina hoos jooga, amarka qaata, amarka garaadka qaata. Soco, ku soco, ku soco, Landheer, wado.
Inaadeer, dadkan waa khayraad Ilaahayna siiye. Dhulbaantow dhinaciina wax ka qaata, qaybtiina qaata. Waxan waa khayraad Ilaahayna siiye, nimcooyinka Ilaahayna siiye ka mid yihiin. Sangelinayo marka ha isku lugaalina, waxba ha u sheeginina. Dhagax baa taabashii tuujis waa isku mid haddii aqli la dhaarshaye.
Waxa weeye wiilkoodii Jamaal ay ku dhaartay sidaan yeelna waa arkaysay. Barqacad madaxan cag ka saarnay, isagoo bahdilan oo murugoonaya oo ciishoonaya uu ka baxay Boosaaso. Warsangeli Boosaaso lena daa Boosale ma wax ku qabsatid? Shimbireyo shimbiru dhalay ma wax qabsataan? Waraa, ma wax qabsataan dee? Adar Boosaaso fucking gangis wiil ma jeerteena iskale, wiilaan ma jeerteena in kama hadli karo. Waxa weeye annagu cagtaan madaxa saarnaa wixii dhaqan xumo iyo dare la yimaado. Kurti baa tihiin, sanadka markuu dhammaado hal maalin wada kulma, kadib soo kala laabta, edab ku kala jooga. Saddexdaa maamul baa raacaysaan, waa Puntland, Somaliland iyo waxa weeye Khaatumo. Marka sii daynaa dadkan waxba. Haddana wiilkii qarbuu ku xinaya, 7 sana lagu xukumay iyo lacag 5,000 oo ganaxa.
La xiray muxuu yahay?
Wiilkaa waddadii Inaa waa kii waddadii inaan sugdaha ukaadi, waa dhammaynaya ukaadi.
Ma dhamaysata adeer?
Waa kii waddada fadhiisan jiray, dhihi jiray waxa waddada waa xiran tahay, Deni ha yimaad. Deni yuu mooday? Deni oo wiil ma jeerteen in adeer. Wallaahi bilaahi talaahi, Warsangeligii dambe kaamira soo fadhiisto, kan waa xirnay. Wallaahi bilaahi talaa, shan xabaan ku dhufanaynaa, sidii eygaa u disheen oo kale aan u dilaynaa. Ilaah baa iga saray haddaa mar dambe waddada soo istaagtaan. Adeer macaan, waddadaana waa furnaanaysaa, canshuurtana Puntland baa qaadayso.
Tani waa fogaatay.
Waxaa weye meesha hadal dhammaa.
Boqorku meel xun buu ka xiray, tan waa fogeeyey, waaye waa
May, adeer, maya, dhib ma lahay, dhegeysta haddaba adeer.
Ninkan jawaab Cali Saleebaan oo
Horta aniga yibirka horta dhegeysta naga daay, hanaga dhex gelinina.
Horta waa iska dhaaf saaxiib.
Cali Saleebaan rabay inuu iska xoreeyo.
Waa nin Cali Saleebaan, maxaa noogu soo hortaa?
Waa meesha la soo
Aduu ma anaga naga adag tahay?
War balukaada adeer, adeer, balukaada.
Madaxa dheer.
Aniga iska dhaaf, faraha ka qaadanayo. Anu waa kula
Ayo dhegeysta.
Madaxa
Horta kan yibirka ah hadlaya, anigu Majeerteen waa iska aqaanaa.
Maxaa looga qaylinaysaa? Mudgala gala. Waa lagu siinaya hadalka.
Ayo dhegeyso adeer.
Bashko, ninkaan waa nin Cali Saleebaan, mudgal niyo. Hadalka waa lagu siinaya, ku xigaysaa.
Wax yar baloo kaadiyo.
Maxaa naga noogu soo
Kan yibirka ah hadlaya.
Anu Cali Salaaminiyo nin soo baananiyo, nin soo baanay.
Waxaada garanay.
Naga aamuniyo gurxan ma naga aamus. Horta kan yar oo yibirka ah
Siwaaqroon waa Gahayle weeye.
Horta gabalka yar oo Majartay sheeganaya ee midkaanka ah, horta dhegeyso, laba kalmood baa dhacay.
War Suldaanow, Suldaanow, ninkan waa nin Gahayle.
Sigiriga waa jilceen, maxay tahay niyo? Inaa lillahi.
Waa Gahayle weeye, sidaa ula soco hamoodin ma jarteen.
Waa midkaana Gahayle hadduu yahay waa addoon aniga.
Sultaanka u daa hadee Sultaanka daa.
Waa addoon aan leeyahay, war waa addoon aan leeyahay hadduu Gahayle yahay, Gahayle
Horta hayla maaha ninkaan, waa nin Cali Saleebaan oo cawliyahana niyo, maxaad ka rabtaa? Runta kuu sheegay.
Cali Salebaan war wuxuu doona ha ahaadee, anigu Majeerteen baan u tooganayaa.
Waa cawliyahan wey waa.
War anigu Majeerteen baan u tooganaya, waxba igama geniya, laangaab ha ahaado, wuxuu doona ha ahaadee, dhegeyso.
Wallahi niyo.
Maaha, waa Siwaaqroon waay, cawliyahan Cali waay niyo.
Majeerteen la yidhaahdo. Horta nimanka
Cawliyahan
Marna Siwaaqroon, marna Cali Saleebaan waay.
Maya,
Waana midgo, anigu waan aqaanaa kowdhe. Waana midgo, waan aqaanaa kowdhe. Futadooda hadda difaacay meeshaa la yidhaahdo.
Ka hadal hadee, asagaa caayine.
Majeerteena wax allaal wax iska celin karaa ma jidho. Haatan waxa weeye, awal waxaan odhan jirnay waa dad maxaa ahaatee walaala, laakiin waa midgo. Wallaahi bilaahi tallaahi baa nasabadda cad ugu lahay. Soo waxaad garatay maa? Warsangelina adeer maanta kaa tashay cashuurta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan hooyada gaajadu dishay wase Boosaaso iyo maxaan ku idhahdaa gobolka Puntland ninka kugu haya waa aniga. Kun jeer baa hooyadaa gaaja dishay, haddana kaa tashaday. Soo waxaad garatay maaha? Wiilkan aad leedahay qadhaac la keena waa la tooganaya, adeer, wiil cid toogan ka dhaama jidho. Laangaab baa tahay xun, weliba adigu Majeerteenka ah, Majeerteenkaas oo iska dhanbaa addoon ii ah haddii aan anigu waxbad u qaado ama gacan u qaado, lacallaa ku dhalay. Marka addoon anigu waan aqaanaa, addoon aan abaal u galay, hiil u sameeyey, wax kasta futadiisa difaaco, ma garatay? Dhulbahantaa ku bartay oo ku ogaaday oo kaa tegey, xayawaan iyo xayawaan ku dhalay dhashi. Marka waxaan ku leeyahay anigu maanta kaa tashaday, futadaada cidda difaacaysana waa la ogaanayaa, siaa yeeli lahaydna waa la ogaanayaa. Soo waxaad gartay maaha? Maantana waxay tahay adeer Warsangeli Maakhir buu samaystay, kaa tashay. Isinkana caayaysa naclaa hooyadaa ku yaale, isinkuna waa isinka guud ee Majeerteen meesha kuba hayaba. Waayo hore Majeerteen is cuni lahaa, nacalaa bilaa abaalka ahaydeen ku yaale. Inaa midga tihiin anagu horaan ugu ogeyn, haddana ogaamayno. Waxaa guddaan waxa qabataan waa naqaanaa. Soo waxaad gartayba? Maantana in ka tashanay, wallaahi bilaahi tallaahi waan ku idhi, haddii maanta Warsangeli uu hoos yimaado Puntland, kaabiya la'aan iga xir, nacallaa ku dhalay. In yarba iyaarsa intaa habacsina ugu jirtada haddaan kala dhex baxaya. Wari aniga kilalisanati baa la yidhahdaa adeer. Wax kasta waa isku filahay, dhaqaalo waa isku filahay, gobol waa haystaa, khayraad waa haystaa. Khayraadka ku faanaysa xagee ku haysataa? Hooyadaaba gaaja disheeye, meeshaa kugu biilahay xagee ku haysataa khayraadka iyo nidaamka? Nacallaa ku dhalay. Aniga cashuurteyda iyo noloshayda ku nooshahay, maxaad ku nooshahay? Nacallaa meel lagaa dhalay ku yaala. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi baa Majeerteen waa midgoodii wey. Waxaan hadlaya nala hadlaya adeer.
Suldaan, waaya caradii makaa bacday? Suldaanku waa xanaaqay.
Waa iskale, waan salaamaya.
Majeerteenku kala jeclaanaya waa ka yaa markaananiyo dhalfada majeerteenku ma kala jeclaatay.
Maya, hadalkii maya, bari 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 first u kaadi. Hadalkaasi hadal laga jawaabi kara maahan. Hadalkaad ku tiri suldaanka meel xun baad ka taabatay. Raaligelin waa inaad siisaa. Ha, Xaaji Gurxan, ku soco.
Waan salaamayaa dhammaantiin horta.
Sugayay qolka ninka maamulayo, what's your problem now?
War adiga problemka maxay tahay? Adiga ma hawshan kuma qusaysay? Maxaad la xagee ku ordaysaa?
King, muud gal inaadeer, waa ku salaamaya inaadeer. Horta hore waxaynu ka hadlaynaa waa nidaam cay waa iska dhaqan inungumeed wey, isma caayo.
Adigoo ka soo jeeda.
Anigu nin reer Puntland ah inaadeer.
Ku soco walaal.
Jeerteen.
Ku soco laandheeri.
In la iscaayaa akhlaaq xumo weeye. Dhulbahante dowlad bay samaysteen, waxay dhaheen Puntland ma nin Khaatumaan nahay, respect. Dhulkooda ayagaa le, wayna u tashteen. Warsangenina niman laandhaaraa weeye, dhulkoodana ayagaa le, ayagaana u tashanaya. Cid xukuntana ma jirto, cid dhulkooda lalana ma jirto. Shalayna weligoodna qabiilka waxa weeye nina uusan dhulkooda ku maamulin. Ninka caayaya dee shaks waa iska cay weeye, laakiin xaashaa kulillah nin xukuma malaha. Suldaankuna waa suldaan Siciidna, waa suldaan Harti, waa suldaanka iyaga. Annaga kolba anuu nin Majeertaanahay, suldaankaygi wey, xushmad iyo suldaannimaana u haya. Tan maamulkaan usoo noqonaya, warnimo yahow, adduunka dadku danbay isugu yimaadaan, nina nin ma xukumo. Markii laysu imaanayay Puntland la dhisayay oo Harti iyo Daaroodka degan isugu imaanayay, maxay isugu imaanayeen? Dantooday ka dhex arkeen. Ninka maanta asagu dantiisii ka waayay Puntland la rabay inuu dowlad gaara noqdo, dee shalay asagoo xoruu yimid, maantana asagoo xoruu dhulkiisu leeyaho baxaya. Qof baa la gumaystaaye, dad baa sanaa lagu sameeya. Waa hadalka ciyaalka weye, teenagerka hadalkooda weye, hadal nin weyn oo gobay ku hadla maaha. Marka Dhulbaanta haddaad tashateen imaadee Puntlandtee hartay qabiilada lihi ayagay u taallaa waxay yeelayaan. Idinka khaatumadiinu ha ini deeqdo. Ma cid baa hadda khaatumadiinu ku haysta? May, ha ini deeqdo.
Meesha Dhulbaanta maxaa meesha Dhulbaanta keenay?
Inaadeer muud gal haddaan dhamaystee.
Maxaa badee Dhulbaanta meesha soo hayaan be? Maxaa meesha keenay?
Inaadeer, adigu hadda taad ka hadlayso soomahan Warsangal iyo Majeerteen intii hadhay.
Anigu reer Anigu beri waan ka imid.
Wallahi soo cararooy. Bas muud gal hadda, ilaan baasha fikir baan isweydiirsanaynaa. Taada waad hadashay, anigana tayda iyo ogolow. Ilaan adaa caayi maya, fikir baan ana ka hadlayaa. Inaadeer, moin pointigu markuu wuxuu yahay, warnimayow, dhulkan mar walba dadku saan bay daris u ahaanayaan. Waxa anfacayaana waxa weeye nin walba in la tixgeliyo oo wuxuu rabo lagu tixgeliyo. End of the day inagoo dhan nabad iyo waxa iyo tixgelin baa wax baynu horumar ku gaaraynaa.
Yaa ka tahay?
Laakiin
Majeerteen?
Yaa.
Majeerteen kee tahay?
Inaadeer, Cumar Maxamuud baana reer Xirsi qolo la yidhaahdaana. Marka muud gal aan dhamaystee.
Okay, ah, iska biyo biyihii.
Muud gal. Marka main point war aakhirka waxay kusoo gabagaboobaysaa, war nin walba waxaa rabtid. Warsangeli maxay rabaan? Dee ayagaa laga sugayaa. Suldaan bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin. Ma haynaa meelay ku tashteen oo dheheen Puntland baan ugu waxnay? Ma jirto. Dhulbaanta ma yiri haa, garaadadoodii iyo madaxdoodiiba waxay dheheen maamul Khaatumo.